Wanaagsan daawadayaal, waxaan ku suganahay gobolada dhexe ee Soomaaliya, si gaara gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanka Masaajid Cali Guduud ayaan idinkala soo hadlaya. Iyadoo guud ahaan dalka laga xusayo munaasabadda barakaysan ee Ciidulfitri, ayay geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka waxay si deeran ula qaybsadeen farxadda ciidda shacabka Soomaaliyeed iyo geesiyada kale ee qaranka. Cutubyadan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolada dhexe ee dalka ayaa halkaasi kula qaatay shacabka farxadda munaasabadda ciidda. Intii ay socotay munaasabadda, geesiyada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa hawada u mariyay dhambaal farxadeed oo u dirayaan qoysaskooda, carruurtooda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo muujiyey siday uga go'an tahay gudashada waajibaadka qaranka inkastoo ay ka fog yihiin ehelkooda xilliga farxadda leh.
Maanta oo aan maalin weyn ah oo ummadda muslimiinta dhammaan qaali ku ah, waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidulfitriga. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta guud ahaan, waxaan leenahay Ciidulfitra. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Ciiddu waa maalin weyn oo muslimiinta dhammaanteed ku qaali ah. Waxaan kusoo jirnay bishii Ramadaan oo aad iyo aad bil cibaado ah, bishii cibaadada ahayd oo dhammaantii ummadda muslimiinta cibaadaysanayeen. Waxaan leenahay dhammaantii cibaadada Allah naga aqbalo. Dhammaan waxaan ugu hambalyaynayaa Ciidulfitra awgeed ciidamada qalabka sida, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku jiro duurka, daba taagan yihiin cadowga argagixisada ee khawaarijta ah, siday ga sifay lahaayeen deegaanada Soomaaliyeed iyo meelaha fogfog ee miyiga ay ku sugan yihiin cadowga khawaarijta ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah hadduu la yidhaahdo cadowga khawaarijta ah inay kusii noolaa doonin deegaanada miyiga ah iyo tuulooyinka ay ka joogaan deegaanada Soomaaliya.
Waa Maxamed Xasan Siidow, ka tirsan guutada 18aad, kumaandoska Gorgor, kuna sugan furinta hore gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qoysaskooda, waalidiintooda, farxad ku ciida, ciid wanaagsan.
Waa salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Anigoo ka bilaabaa magacayga Cabdi Faarax Xasan, waxaan idin leeyahay waxaan idiga soo salaamaynaa jiida horeeto ee dagaalka agaarka Cali Guduud. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan meel walboo joogtiin ummadda muslimka. Insha Allahu maalmahan ugu soo aadan oo ciidda dhexdeedana waxaan rajaynayaa inay ilaa Aadan Yabaal darbaaxti kulul aan ku dhifa doono. Waa idin salaamaynaa shacabkeena quruxda badan.
Magacayga ano Xuseen Xasan Axmed oo ka tirsan guutada 18aad, kumaandooska Gorgor. Ciid wanaagsan oo ku sugan Masaajid Cali Guduud. Seef waaye, qofka hadli karta ma lahan. Wixii maantii maalmaha wixii ka dambeeyana Aadan Waali waxaan ku sugannahay aadi doonaa iyo dhulkaas waxna hor istaagi kara ma leh. Xooga dalka guud aan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, guuleysta sacdayaalow.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Xareed Cali Ibraahim, ka tirsan ururka 10aad, waxaan ku sugannaa agagaarka Cali Guduud. Dhammaan ool kullu caam wa antum bikhayr. Wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Geesiyadan ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay in la xoojiyo midnimada, wadajirka iyo taageerada ciidamada qalabka sida si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo horumar dalka ka hana qaada. Ugu dambeyn, munaasabadda ciidda ayaa naqatay mid muujisay iskuduubni, wadaniyad iyo weliba isgarab istaag, iyadoo ciidamada qalabka sida ay mar kale caddeeyeen doorkooda muhiimka ee difaaca dalka iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Daljar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, gobolka Shabeellada Dhexe.